Madaxweyne Trump waxaa isbedelay mowqifkiisii maalmo isduqayn iyo weerarada. Baryihii kuwaa Trump waxa uu ku celcelinayay inay qaban doonaan saldhigyada ciidamada Iiraan. Waxa uu sheegay inay Hormus la wareegi doonaan, inay la wareegi doonaan xeebaha muhiimka dalka Iiraan. Weliba Trump heer wuxuu gaaray ciidan dhulka inay Iiraan u diri doonaan oo ay dagaal dhulkaa la geli doonaan, xilligaasoo Iiraaniyiintu sheegeen waxa ay sugayaan mar un inay tahay inay arkaan ciidamada Maraykanka oo isku dayay dhulka inay usoo galaan Iiraan. Waxay leeyihin waxayba noo noqonaysaa fursad weyn. Trump ujeedka ugu weyn dagaalkan hadda ay ku wadaan waxaa leeyahay waxay rabaan inay cadaadis saaraan Iiraan markay meelo waaweyn ka duqeeyaan, dhowr qof ka dilaan, culays badan fuulo, inay ogolaadaan deal. Ilaan Trump dealkii horaa la xumaaday oo ah in Iiraan Hormuus ay maamulayso, in Iiraan go-aanka waxa ay qaadaysa wixii kale iyada ay samaysanayso, in Iiraan aan nuclear laga hadli karin. Marka dagaalka la joogsado oo shuruudaha Iiraan loo yeelo kadib, in uraniumkeeda lagala hadlayo. Macnaha waa arrin uu Netanyahu iyo kooxdiis aada u diideen. Caawa ninkii Trump wuxuu leeyahay dagaal dhulkaa dad noo sameeya haysana, anaga ma gelayno. Bal ila daawo.
We've already.
Are you ruling out a ground campaign in a limited capacity?
Well, I don't want to say that either, but I would say no if I thought it was appropriate. I'd say sometimes you need a ground campaign, but we have other people that will do the ground campaign for us. But we already hit Kharg Island, as you know, twice, even three times. I said hit everything but the oil. Just leave that little area from 25 yards out. Leave that little area. Don't touch the oil, because I don't want that in terms of the world economy. It's a chunk of the world economy. So we haven't hit that. At some point we could, but I think it's unlikely. As far as taking it is concerned, if we degrade them far enough and deep enough back.
Trump markii hore wuxuu dhihi jiray Kharg Island waan qabsanayaa, Kharg Island naa qabanayo, waa la wareegayaa, Hormus ayaan la wareegay, ciidamo dhulka ayaan Kharg Island u diri doonaa, island ka wada u diri doonaa. Laakiin hadda wuxuu leeyahay ma rabna inaan sidaas samayno. Way fiican tahay buu dhahay dhulka in loo galo oo campaign ololo dagaal dhinaca dhulka in lagu galo, laakiin shaqadaa dad noo qabta ayaan haynaa buu leeyahay. Dadkiina ma sheegin. Kurdida ayay ku xisaabtami jireen, Kurdidana way diideen. Waxay sheegeen inaysan Maraykan ku adeegan doonin. Horaa loogu abaaldaray inta lagu adeegto Kurdadii Suuriya ayaa markii dowladdii Suuriya ay timid, Axmed Asharaa yimidna, waa lagu abaardaro. Waxaa la yidhi nidaamkii dhinac ka raaca. Intaasoo sanna Maraykan u shaqaynaya. Marka Kurdida hadda waxay leeyihin arrimahaas ma gelayno. Xaaladdu waxay maraysaa istaagtaag iyo meel la mari la'yahay.